Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ninkii Cole Palmer waa la filayay inuusan ciyaari karin, xulka Ingiriiskana uu isaga baxay sida rasmiga ah. Waxay kaga dhigan tahay marka Chelsea uu kusoo laabana ciyaaryahankan baaritaan dheeraad ayuu maraa, dhaawac ayuu qabaa. Daawadayaasha qiimaha badan, asigoo tababar ku jira jug soo gaartay. Saa darteed hadda xulka Ingiriiska qayb kama ahan, Palmerna siinuu geli doonaa. Chelsea Football Club u baahan ninkan xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu fit noqdo. Marka nasiib wanaag hadda waa laga soo fasaxay qaranka, Thomas Tuchel iyo xertiisa rag kale adeegsan doonaan. Kani waa 22 jir, xilli ciyaareedkan 28 kulan Premier League ciyaaray, 14 goolo shabaqa gaarsiiyey, sidoo kale lix caawin uu sameeyey. Premier League wuxuu ku jiraa raggii ugu fiicnaa, laakiin beryahan xoogaa baa ka dantisan ka warqabno. Saa darteed marka starkan waxaa le hadda wuxuu u baahan nasiin inuu guda galo. EFL Cupkana laba kulan uu ciyaar, laba goolo shabaqa gaarsiiyey. Master Palmer dhaawaciisa waxay kaga dhigan tahay Chelsea Football Club xitaa waraacu ku hayaa. Xidigan wuxuu geli doonaa xaalad lagu ogaan doono toddobaadada soo socdo sida uu kusoo kaban doono. Dhinaca kaleetana Chelsea waxay leeyihiin waan ka xunnahay Palmer dhaawaca soo gaaray, frustration asoo ah oo niyo jabsan iyo wuxuu isku darsaday dhaawac ciyaaryahankan soo gaaray. Sidaa darteed marka hadda Chelsea uu sii joogi doonaa xidiga, baaritaan dheeraad uu maraya, dhaawaciisana waxaa la ogaan doonaa inta uu qaadan doono. Dhinaca kaleetana tababaraha kooxda Blues, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, wuxuu leeyahay wuxuu ku nasiib badan yahay Cole Palmer, 2 toddobaad wuxuu heli doonaa deganaansho u baahan yahay, frustrationka si uu isaga saara buuq iyo problem ku jiro. Dhaawac uu qaban waxaan rajeynaya ka dhawaaj inuu soo kabto dani, kadibna xilli ciyaareedka inta ka dhiman uuna caawiyo. Marka in qaranka Ingiriiska laga reebo Chelsea hadan ugu jirtaa wiilkan hore ugu ciyaari jiray kooxda Man City, dhererkiisu yahay 1.85 mitir, kana mid ah ciyaartooyda kuwa Premier League ugu bandhiga fiican. Xoogaa ciyaaryahan kasta soo martaa marxaladda noocan oo kale, marmar indhaha waa isku qabsadaa. Sanadkan 2025 si loo soo gala sanad wanaagsan uma ahan, laakiin taas kama dhigna tayada Palmer in shaki la gelin karo. Nin 28 kulan 14 gool ku dhashay, ka warrama hadduu foomkii dhawaanahan ka maqnaa uu heli lahay, gool dhalinta Maxamed Saalax uu bursan lahaa sida hadda muuqato. Marka Palmer Chelsea waa idin soo laaban doonaa, problem. Xulka Ingiriiskana 11 kulan uu ciyaaray, ilaa haddan laba gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Palmer waxaana nasiib wacan iyo soo kabasho degdeg u rajaynaynaa. Dhinaca kale Denzel Dumfries isagana Inter Milan waxay shaaca ka qaadeen kulanka derby matchka inuu seegi doono, ciyaarta Bayern inuu seegi doono, kulamo kaleetana shaki ku jiro. Saa darteed marka Holandeeskan asigana dhibaatay ku tahay maqnaanshihiisa, maadaama hadda uu dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahankan waxaa la international break xitaa xulka horan ma caawin karo UEFA Nations League. Sidoo kaleetana Derby della Madonnina, Coppa Italia dhowaan la ciyaari doonane ee kama soo muuqan doono. Xidigan dhaawac wuxuu soo gaaray kulankii Inter Milan Atalanta la ciyaareen, 2-0 guusha ku gaareen. Waxaa lagu bedelay Yann Bisseck, ciyaartu dhameysan waaye. Simone Inzaghi markuu bedelo wuxuu dhahay xaaladda Dumfries ma fiicin, laakiin qaranka Holland waxay dhaheen hana loo soo diray, baaritaan aan ku sameynaynaa. Baaritaan dheeraad markii lagu sameeyay hadda waxaa la xidigaaneeto international qarankana uma ciyaari karo, sidoo kaletana kooxdiis ma caawin karo. Haddii qaramada laga soo laabtay, Inter Milan Serie A clashka ciyaari doono Udinese iyo Parma, labadaas kule ma ciyaari doono. Sidoo kale Coppa Italia semifinalkiis lugta koowaad AC Milan ee wajahan 2da Abriilna ma ciyaari karo. Xitaa shaki weyna ku jiro 8da Abriil markay booqanayaan Allianz Arena inuu kasoo muuqan karo kulanka Bayern iyo Inter Milan dhexmari doono quarter finaalaha UEFA Champions League. Nasiib wacan ninka lagu magacaabo Dumfries oo kamid ah xidigaha Inter Milan ugu muhiimsan. Ninkii ahay Marc Casado asigana Barcelona waxay dhaheen qaliin uma baahno, jilibka dhaawac kasoo gaaray. 21 jirkan waxaa le si kale loo daaweynaa. Qaliin haddii la qalo, jilibka laga qalo, almost 6 bil 7 bil maqnaan doonaa sida la shaaciyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay xiseeda seedka jilibkiisana waxaa la sheegay hadda wax yaroo juga gaarta maahan, marxalada ma uusan gaarin uu kala goo ACL-ka, qaliinna u baahan yahay. Saa darteed marka 21 jirkan muddo 2 bil markii ugu yartuu maqnaan doonaa, taasoo ay ka dhigantay dabyaaqada bisha May ayuu imaan doonaa haddii Barcelona in case ay soo gaaraan finaalaha Champions League oo kaleeta, ama markii la fiirsho Copa del Rey kale finalkiisa, ama kulamada ugu dambeeya 1 iyo 2 horyaalka ayaa laga yaabaa in ciyaaraankan uu imaado. Weliba Villarreal kulan ee garoonkooda kula ciyaarayaan iyo Athletic Club kulan ee booqanaan, labada kulan ee ugu dambeysa horyaalka macquul inuu soo laabto ciyaaraankan tayada wanaagsan, 2 bil uu maqnaan doonaa. Yes, Barcelona khasaare ku tahay Casado 2 bil soo socoto muhiim inuu ka maqnaado, laakiin waxaa ka daran ninka in muddada la saara la qalo oo 6 bil 7 bil uu maqnaado. Marka waxaan sugan doonaa soo kabashada ciyaaraankan sida xaalkiisa ay noqon doonto, laakiin Barca shacab waxay ka qaadeen Casado qaliin uma baahno, 2 bilna siinuu galaa si jilibkiisa ee loo eego. Dhinaca kale wiilkii ahaa Cabdulqaadir Khusanovna wuxuu ku laabtay dalkiisii Uzbekistan. Sida loo soo dhaweeyey waa la yaabay, xitaa gaari Mercedes nooca ugu dambeeya casriga oo 135,000 oo pound ama 140,000 oo doolarka Mareykanka ku fadhiya ayaa hadiid ahaan loo siiyey. Waa kala badbatay wiilkan. Sidaan ka warqabna saaxiib yaal, waa ciyaaryahankii ugu hore Uzbekistan kasoo jeeda English Premier League ka ciyaaro.
Manchester City xidigan lacagay u quureen, dhankaasi Arsenal laga keenay, haddana horumar ballaaran uu sameynaa. Marka Khusanov dalkiisa oo hadduu ku laabtay, waa la soo dhaweeyey igaarkan, si aan caadina loo soo dhaweeyey, wuxuuna hadda ku faraxsan yahay soo dhaweyntii cajaa'ibka badneed uu helay iyo hamuunta loo muujiyey. Kani waa 21 jir. Sidoo kaleetana bishii Janaayo City ay kusoo qaateen 34 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro. Gaari nooca ugu dambeeyay casriga la siiyey Khusanov. Reer Uzbekistan wuxuu dhawaa mahadsantihiin. Haddana waxaa lagu jiraa international break, xilliga qaramada laga nasanayo ama kooxaha laga nasanayo iraada, dalkiisa ku laabtay si uu dabcan Uzbekistan iyo meelahaas usoo wareego. Gaarigan la siiyin waxaa la sheegay waa gaari nooca ugu dambeeya casriga oo qaali ah. Waa footballer dabcan aad iyo aad looga jecel yahay gudaha Uzbekistan, dalkiisana ay ku faanaan. Asigana saaxiib yaal waa mahadsantihiin maadaama hadiidaas qaaliga la siiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah. Muuqaalka midkii kore waxaan kusoo qaadan in Christian Eriksen qandaraas kordhin aan loo sameyneynin. Asigana afkiisa ka qarsoon 3 jirkan wuxuu dhahay: Man United xilli ciyaareedkan ay ugu dambeyso, waa mahadsantihiin, chapter cusub aan geli doonaa ka dhawaaji ama koox cusub aan raadsan doonaa. 33 jirkan qadka dhexe ka ciyaara Daanishka ee Man United dabcan mudduu la joogaa, laakiin hadda wax qandaraas kordhin loo sameynayo male. Asigana wuxuu dhahay waan ka warhayaa midaas. Wuxuu la hadlayay TV Daanishka, TV-ga lagu magacaabo UEFA Nations League isku diyaarina laba kulan oo ay Portugiiska wajahayaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka wax cusub oo jira ma laha, waxaa idin xaqiijinaya ka dhawaaji xilli ciyaareedka markuu soo ilaado inaa Man United ka tegi doono. Ciyaaryahankan 27 kulan oo xilli ciyaareedka Manchester United u ciyaaray sida hadda muuqato, weliba 14 kulan ee ugu dambeysay waxaa ciyaarsiiyey Ruben Amorim oo lix ka mid uu kusoo bilaabay. Laacibkii hore Spurs, Inter Milan, Ajaxna Manchester United wuxuu si free ugu soo bilay 2022, xilligaasoo Inter Milan iska soo fasaxeen sidaan ka warqabnay. Marka hadda United uu macsalaameynaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Ninkii John Obi Mikel ahaa asigana wuxuu leeyahay Victor Osimhen haddaan tol iyo qaraabanahay oo reer Nigeria isla nahay, war Chelsea ku biir. Chelsea wuxuu dhahay easy to get done, si sahlan ku qaadan kartiin 63 milyan oo pound, waxba ma ahan uu ka dhawaaji, ama 75 milyan oo euro u quurtiin 26 jirkan world class player ka ah. 30 kulan oo xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan ciyaaray, 26 gool oo shabaqa gaarsiiyey ama 31 gool ku lug yeeshay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay John Obi Mikel, war Chelsea ninkan noo soo qaada. Hadda Galatasaray amaha kula joogaa, Napoli iskale. Marka wuxuu dhahay macalin Enzo Maresca waxaa ka dhiman ciyaaryahan tabi kale oo sameyn oo kale. Wuxuu dhahay hadduu kooxda kusoo biiro, naadigan wuu caawin doonaa, asigana magacuu sameyn doonaa, taariikhna wuu la gaari doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Marka laacibkii hore ee kooxda Chelsea Obi Mikel wuxuu dhahay marka oo sameyn meeshaas tagu dhahay Chelsea shido. Chelsea wuxuu dhahay xidigan yuusan idin dhaafin. Dhinaca kale ninkii Thibaut Courtois wuxuu dib ugu soo laabtay xulka Belgium. Aadaan ugu faraxsan uu ka dhawaaji kusoo laabashada xulka Belgium, wax kastana waa iska iloobu dhahay oo horey igu dhacay ama go'aanka aan qaato waa ka laabtay. Belgium ma uusan u ciyaarin ninkan intii u dhexeysa June 2023 ilaa laga soo gaara Euro 2024. In muddo ayuu ka maqnaa kadib markay isku dhaceen macalinkii hore Domenico Tedesco. Hadda laakiin Tedesco meesha waa ka baxay, tababaro cusub Rudi Garcia loo dhiibay. Saa darteed marka xidigan uu soo laabtay, wuxuu diyaar u yahay caawinta xulka Belgium oo UEFA Nations League laba lug la ciyaari doonaan. Xulka Ukraine ayay wajihi doonaan Khamiista iyo toddobaadka dambe ciyaari doonaan. Courtois Real Madrid goosha u qabto Belgium wuxuu u saftay 102 kulan. Wuxuu diyaar u yahay xulkiisa inuu ka caawiyo UEFA Nations League kadib isreeb koobka adduunka bilaabanaya uu halgamo, 2026na xulkiisa uu kala qayb qaato World Cup-ka. Saa darteed marka Courtois xulkiisa ayuu kusoo laabtay, waa rasmi saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee wiilka lagu magacaabo Raul Asensio, qadka dhexe kaga ciyaara Real Madrid iyo xulka Spain. Wuxuu dhahay anoo tababarka isaga jiro ayaa Ancelotti imaado, wuxuu dhow dhama aaminaysaa xulka lagugu yeeray. Waxay ay noqoto wax la yaab leh, sababta ciyaaraankan waa ka warqabnaa xilli ciyaareedkan qaybaha dambe Real Madrid chance ka helay, kooxda labaad Castilla laga soo dalacsiiyey, bandhigiis innaba caadi ma aha, haddana qaranka loogu yeeray. Saa darteed wuxuu dhahay anoo aan filayno dabcan qaranka la ii sheegay, Ancelotti aan ii sheegay, wuxuu dhahay aadan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale wiilkan daawadayaasha kama badan waxaa lagu haystaa kiis dhacdo fadeexad oo ku aadan gabar yar oo aan qaangaarin uu ka qaada muuqaalo anshaxumo ama sawir ah, kadibna uu saaxiibadiisa ugu diray WhatsApp-ka. Kiiskaasna maxkamadda uu yaallo. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay arrimahaas hadda kama hadlayo, ka dhawaajiyey su-aalahaas iyo maxkamaddii wixii yaallo waqtigii kasoo baxaan arki doonaa, laakiin hadda wuxuu dhahay xaalad deganaansha ayaan ku jiraa sida uu sheegay. Marka arrimo sharciyad iyo waxaas lagama hordhaco, ninkan uu ka gaabsaday, laakiin inuu qaranka loogu wuxuu ku faraxsan yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino saaxiibayaal. Dhanka waxaan u jeedaa Lamine Yamal. Wuxuu dhahay daawadayaasha qiimaha badan hadda annaga ay favorite kooxda ku guuleysan karta UEFA Champions League, sababta wuxuu Liverpool tartanka isaga hartay. Qof kastaba wuxuu Liverpool ayuu arkay inay tahay favorite, laakiin haddiiba Liverpool Paris Saint-Germain koob ka reebtay, annaga ah cidda koobka qaadi karta, cid naga hor istaagi karta male. Sidoo kalena wuxuu dhahay koox aan ka cabsanayna ma jirto, waxaana uu ka dhawaajay hal famil oo isku duuban. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan u baahanay inaan guuleysano, koobka aan qaadno. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Paris Saint-Germain waa ognahay halista ay leedahay, laakiin Paris waxaas ma qorno le ciyaaraankan diyaar waxaan u nahu dhahay inaan ku guuleysano koobka UEFA Champions League, cid naga hor istaagi karta male marba haddii Liverpool harto. Wuxuu leeyahay wiilkan.
Koobkan annaga toos u duuban doono le. Marka idinkana bal aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal, wiilkan kalsoonida uu muujinayo iyo sida uu u hadlaayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla wararka Barcelona. Waxaa qaybka agaasimaha kooxda Deco ayaa sheegay in Barcelona aan laga filin doono xagaaga suuqa inay galaan lacaga waali ee faraqan. Wuxuu dhahay sida macquulka eed oon sanadihii dhawaa kooxda ku wadnay ayaan ku socon doonaa. Qof kastoo wuxuu dhahay ku fikirayo inuu arkay xagaaga annagoo lacag waali bixinayno ma dhici doontuu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay spending wise kooxda waxay samayn doontaa si maangalo macquul eh ayaan wax u qarash gareyn doonaa. Sidoo kalena waxaa noo muhiim oo ka dhawaajiyay ciyaartooyda tayada wanaagsan ee kooxda joogaan in qandaraas kordhin ay sameeyaan, sida wuxuu dhahay Frenkie de Jong oo kale qandaraas kordhin inuu sameeyo, sidoo kale Jules Kounde oo kale qandaraas kordhin inuu sameeyo. Horena waxaa u sameeyan saa ka warqan Gerard Martin, Pedri, Gavi, Araujo, Inigo Martinez. Qaabkaas aan ku weli doona. Wuxuu dhahay ciyaaryahan kastoo muhiim ah kooxda, wuxuu dhahay, qandaraas ayuu kordhin doonaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay qarashaadka suuqa aan gelin karno 60-70 milyan kama badan doono, dhahay. Barcelona xaaladda hadda ay ku jirto waa xaalad soo kabasho ah. Saa darteed wuxuu leeyahay qofkii filaa lacag wali inaan bixin doono ma dhici doonto, ka dhawaajiyay mas'uulka. Akhyaariya, muuqaalkan intaasoo nooga egye. Qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kuusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.